Asalaamu calaykum daawadayaal, sidaa ujeedaanba waxaa arkaysaan caruurtan maamadan asaaya u saaran. Waxaa waaye ilmo agoon, ilmahan agoonta maamooyinkana dhaleen waa kow, laba, saddex, afar maamo waaye. Haddii muuqaalkeena hadda arkayso walaal, waxaa ugu gargaari kartaa inaad share garayso si uu dad badan u gaaro. Lambarka shaashada ka muuqdana Durdur waaye. Si afartan maamo wada agoon waaye ay haystaan, caruurtoodu waa wada agoon. Ilaaha sidaas ku arsaaqay. Saa ujeedid waxaa waaye waxay cunaan ilmihii ma haystaan, ilmahan oo dhan waa wada agoon. Hooyadan asaaya saaran, maamadan sidoo kale ilmo agoon haysataa, maamada saddexaad sidoo kale ilmo agoon haysataa, maamadan kale sidoo kale ilmo agoon haysataa. Waa afar waaye. Waxay ka imaadeen Afgooye. Runtii maanta deeq qaybin oo aan wadnay fanaanad Soomaaliyeed oo dibadda ku nool oo magaceeda lahayo Xaawakiin ayaa soo igmatay runtii in dad masaakiina oo aad u nugul la siiyo. Walaashay Xaawakiin way ka soo jawaabtay, maanta intaasa u qiiminayay. Marka si gaara waxaa ugu talagalay inaan muuqaalkan hadda uu duubayo, wax kale ma aha, maadaama Shabeellada Hoose ay ka imaadeen. Ilaaha nala og, Shabeellada Hoose Afgooye ka imaadeen, xitaa baawuraac Afgooye ay kaga imaanayaan ma heenin, kay ku laabanayaan ma haystaan. Gabar walaal ah oo meesha joogta, Afgooye joogta, ii sheegtay dadkaas aadka u dhibaataysan inay jiraan. Hadda ka hor markii aan aniga aan deeq aruurin aan sameynaya. Walaal, haddaadna daawanaysid, bisha Ramadaan fadligeeda waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka. Afartan maamo iyo caruurtooda hala soo kaalmeeyo. Afgooyay ka imaadeen. Xaafadee degantahay Afgooye ade?
Doolaaba.
Doolaaba degantahay. Adina intee degantahay? Doolaaba. Afartooda xaafadda Doolaaba la degan yihiin, Afgooyay ka imaadeen. Waa ujeedaa. Adi meeqa caruur haysataa?
Todoba haysata.
Adina?
Todoba aruur.
Todoba. Adina?
Afar gabdhood.
Adigana? Adigana?
Gabdhood iyo laba wiil.
Adigana?
Afar.
Waa ujeediin, waa dareemi kartaa bil Ramadaan oo lasoo gudagalay, haddana kuleelka jir waa la ogyahay. Ilmaha agoon ay haystaan iyaga noloshooda ku dar, waa wax aan la qiyaasi karin. Walaalaha muslimiinta ah, meel kasta aad joogtiin, waxaa laydinku ogyahay gargaar, waxaa laydinku ogyahay in aad dadka u diirnaxdaan. Wax kale anaga si gaara meeshaan inaad afartooda isku soo aadinay, wax kale ma isku soo aadin. Waxaa waaye inta anaga awoodno waxaa waaye meediyaha, maadaama dadna daawanayaan. Caawa 1000 qof hadduu muuqaalkan daawato ama 2000 daawato, 2000 ama 1000 ku daawato, Ilaahay ha idin fududeeyo. 10 qof ka mid a hadday min $100 u soo diraan, meeqay u noqonaya? Min 10 qof ka mida bas, sideed qof le hadday soo dirto min $100, min $200 waay. $200 waxaa waaye dhinacay u dhacayaan. Waa dareemi kartaa, Afgooye degan yihiin. Qofkii qof nooleeyaa, Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, Sida Maxamed, qofkii qof nooleeyaa wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan nooleeyay, ummadoo dhan isagoo nooleeyay la mid yahay. Marka aan nooleeyno walaalaheena. Dadkan keliya Xamar ma joogaan, malaayiin aa joogo. Had dadkan gabar oo Afgooye joogta ah ii sheegtay, maadaama aan bixin rabay barnaamij Caashikiin Xaawakiin oo ku sugan Ingiriiska, Ilaah ajar ka siiyo, UK ee joogtaa Xaawakiin, UK ee joogtaa. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabar ku daysho mudan. Iyada ayaa macnaha maxaa la dhahaa jaabkeed ka bixisay, dadka soo aruurisay. Sidoo kalena maxaa la dhahaa wiil kale walaalkii asna oo magaalada Muqdisho isna joogo oo wixii soo iibiyey, runtii asna Ilaahay ajara ka siiyo. Marka runtii hala soo caawiyo. Waxaa u bilowna oo keliya bur iyo bariis iyo timir iyo saliid oo Xaawakiin fanaanada Laahi ay siisay afartood qoys. Alxamdulilah, bilow waay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukrulah. Wax walba bilow leeyihin. Marka yaa u dhammaystiraya walaalahan Soomaaliyeed? Waxaan joognaa xeero baraka oo ku taala Bangala Dayniile. Meesha uga duubayo waaye, sababtoo ah Afgoy annaga ma aadi karno, waqti dheer iyo juhdiyaa galaayo. Baawur haddaa qaadatay xitaa maanta dhan luuqluuq iyo jirjira kaleexane. Marka Ilaahay ajir hadii ka siiyo, aan soo caawan walaalaheena. Afartan maamo oo hooyada asaaga wadato kulli waa ilmo agoomiin haystaan. Maamada mardhow asaaga u saaran, kuwaas kale asaaga wuu ka degay. Marka Ilaahay ha idin caawiyo ee caawin walaalaha Soomaaliyeed. Aad amaasantiin. Hada bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamarida Mukhtaar Gaduudow.